Maxamed Cali Xuseen Joofle oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in doorashada muranka badan ka taagan yahay xal ka gaadho si ay doorasha uga dhacdo dalka. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu asxaabta mucaaradka faray in ay doorkooda iyaguna ka qaataan si ay doorasha dalka uga dhacdo.
Madaxweyne, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ayay u taagan musharaxa ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Hankaygii siyaasadeed horena waa shaaciyey, halkaygii siyaasadeed waa halkii. Inta dambe waxa carqalad u keentay doorashadan isbedbedelaysa, muxuu ahaye, murankeedii, isqabsigeedii farabatay. Adaala madaxweyne muddada daabkeedii haya, waxaan kaa doonaynaa madaxweyne inaad doorashadu sidii ay ahayd waa in dee madaxweyne loo qabtaa oo go'aan cad lagu gaadhaayo, meel la fadhiisiiyaa. Asxaabtan qaranka idinkuna si wanaagsan muxuu ahaye madaxweyne wax ula qabataan, hadda arrinkiina arrinka meel saartaan. Waddanka maanta dhalinyaraha ayaa u badan, dhalinyarahana wax bedeli karta. Adduunkiina wayna soo eegayaa maanta, wayna la daawanayaa, wayna la arkaa sidaan wax u wadno. Haddayna inagu waxayna iyo arrimeena haddayna hagaajisanayna wax qabsanna, cid kaloo maanta wax inoo qaban kartaana ma jirto oo maanta aynu wax ku fadhinaa. Horeba maanta halkan waxaynu kusoo gaadhnay inaanu inagu wax qabsano, waddankeena aynu dhisno, aynu horumarka waddanka aada ugu shaqeyno ayaa hore loogu ammaani jiray. Maanta se maanta inaan halkaa laga sii socdo mooyaane, dibudhac dib looga sii dhacaana waxba ay ummadda u faa'iideyn mayso.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.